Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oonu kusoo qaadanay waraysi aan la yeelanayno duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa marka hore bal guud ahaan hawlihiinu sida ay yihiin waqtigan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu faraxsanahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan howlwadeenada gobolka Saaxil, Cabdisalaan iyo Mukhtaar, kulankeenan iyo xog raadiskiina aad mar walba bulshada u gudbisaan waa xaqiiqooyinka iyo waxyaalaha dhabta ee ka jira magaaladan. Horta degmada Berbera ee mas-uulka ka ahay, 80% waa degmada Berbera. Gobolku waa nabadgelyo, alxamdulilah. Wax qeeladhaana oo laga soo sheegay ma jirto. Raxmad iyo roobkina waa inoo dahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii kale shaqooyina soodii bay inoogu socdaan oo intoodii badneed waana gabagabeynay. 6 biloodkan sanadka qorshihiisu ahaa 60 bilood sanadkan 21-ka qorshihii aanu lahayn gebi ahaantiisaba waanu gabagabeynay. Warbixin badanna waan igii kasii daayay waqtigii madaxweynuhu joogay. Marka waxaan jeclaan lahaa waxyaalaha adugu haddana inaad inaad xiga weydiiso.
Waayahay guddoomiye, mashaariicda faraha badan ee sanadkan haddaynu soo qaadano iyo kuwii intii ay xilka hayseen aad qabateenba, maxaa ugu muhiimsan maanta isdul taagi lahayd?
Cabdisalaan oweyn, horta golahan deegaanka iyo degmada Berbera runtii waxaan odhan karanaa waa gole Ilaahay subxaana watacaala uu dooray bulshadan, una shaqeeyey dadkii doortay. Marka wanigii maalin warbixin badan sii daayey, intii aan sheegay laba laabkeed ama saddex laabkeed oo kale ayaa jira oo ay qabtaan. Waayo waxaan diidaya waqtiga faraha badan leh, madaxweynihii fadhiya inaan ka lumiyo waqti fara badan. Golahan degmada Berbera waxyaalo aan cidiba uga horeynin oo ay nasiib u heleen adeegyadii asaasiga ahaa inay ummadda uga adeegaan, uga shaqeeyaan oo fara badan baa u qabsoomay, oo runtii ay dhigoodana kaga duwan yihiin. Weliba uu yahay targetkoodu inay waxaan ahaadaan dan guud ummadooda leedahay. Waxa dan shaksiya ama private laga dhigo hadhowto gacan kale dib u gala, waxa ka wanaagsan inay ahaadaan wax ummaddu ay wada leedahay, iska arkayaan. Way ka fiicantahay, way ka sharaf badan tahay wax ummaddu ay leedahay, waa wax la wada leeyahay. Laakiin waxa privateku leeyahay de qofaas kaloo saacaddoonu qufulinaya. Marka haddana imika tusaale yaro keliya si fudud kugu soo qaado, imika buqcadani fadhinaa waa public librarygii, waa qarankaas kale. Waxaa maamushaa taariikhda dee Turkigii 300 sano ka hor ayaa maktabadii masaajidku lahaa halkaasa Berbera ku suntan. Ma lahayn public library. Labada maqsin yar cidlada ku yaalla baanu ka bilownay iyo deerka. Hamigeyguna waxaa inuu dhowr sanood, 2 sanood, 3 sanood socdo. Maanta kaad aragtay ummaddu wada leedahay baa inoo dhisan. Waxa ugu sii faa'iidada badan le waxa la yidhahda sustainability-ga, inuu shaygani sii jiro jiritaankiisa. Haddii imika la odhan lahaa lacag ha laga qaado dadka akhristayaasha ama makhaayad cafeteria ha laga furo, sidaa uu maanta u bilcooyay nidaamkii maamulkiisu suurtagal may noqoteen. Meel iska fowda oo dadku iska dhex yaacaan bay noqon lahayd. Dowladda hoosaa gacanta ku haysa, hadday tahay leerhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay shaqaalaha oo salarygooda uu salary fiican qaata ama mushaar fiican qaata. Isla dhabarkiisa waxaa gurigii martida ama madaxtooyadii ee degmada lahaan jirtay oo waqtigii hore State House-kii, oo markii anagu aana miiska ahaa dumaa aan cidna aanay gelin. Maantana waxaa inooga samaysan, inooga dhisan dugsiga farsamo gacanta oo aynu rajeynayno in aqoon badan ay nooga soo baxdo. Isna saas degmada gacanta ku haysa. Guddi baa ka shaqeysay odayaala oo runtii aada u qiimo badan, dhaqaalo badan soo ururiyey, wax badan qabtay. Haddana laakiin degmada ku tiirsanayn oo aanay ogolaanin oo aanay lacagta siinin oo aanay tarani koska lagu shaqeynay aanay bixinin, sidaa maanta uu bilcoon yahay uma bilcoonaadeen, mana fiicnaadeen, mana qurux badnaadeen. Waa wax u gaara ay degmada iyo golaha degaankuna ay ku suntan yihiin oo iyagu ay iska leeyihiin. Waxyaalaha ay ku suntan yihiin, maxaan ku dhahdaa, maamulka degmadu ee aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, tusaale ahaan santaradii xaafadaha oo ay dibadhis ku sameeyeen, qaar cusubna ay dhiseen, iyaga leeleen.
Markii la yeeleelana loo soo daadejiyey adeegii ay xaafadan u baahneyd ee dowladda hoose uga baahneyd. Qofka muwaadinkii xiiso uma qabo inuu maayarka la kulmo iyo xoghayaha iyo agaasimaha midna uma qabo. Wuxuu xiiso u qabaa in loo shaqeeyo oo shaqadii kaga xidhneyd maayarka uu xaafadiisa ku helo, adeegiisa ku helo. Marka waxaan sameynay maamul daadejin iyadana oo waxay gaadhay, maxaan ku dhahdaa, xaafadiisii bay sub district bay tagtay ama sub village bay tagtay, maxaan ku dhahdaa, xaafadii oo adeegii u qabanaysa oo qofka ka helayo. Waxyaalaha aan marnaba la ilaawi karin ee golahan deegaanka aan maskaxdooda dadka reer Berbera aan ka meermeyn, waxyaalaha ugu cajaa'ibsan ee Ilaahay subxana watacaala u sakhiray waxaa ka mid ah inay xoolihii ka saareen magaaladii, ku guuleysteen oo intaasoo sannadood ama magaalooyinka kama naqaano dhibaatada ku hayso xooluhu ay ku hayaan. Waxyaalaha bulshadan ka faa'iideyna waxa weeyaan in geedku xataa haddii biyood ku shubto aanu daryeel kale kaaga baahnayn, oo maanta ad arkaysid dhirta jiridahoodii dib u soo wada noolaadeen, magaalada ay saa u bilcoon tahay. Waa wax Ilaahay u sakhiray. Waxyaalaha ay ku guuleysteen waxa weeye inay bulshadoodu dad u dhow yihiin oo bulshadii la fadhiisanayaan oo la xaalayaan oo dhibaatadii ay dadkan sheegteen laga saarayo. Waxaan la galnay debate furan dadka shacabka ah oo markay yidhaahdeen waa islaan goblana haysata, hooyo carruurteeda ku korisa, jaamacadda ka soo saarta, waxaan u furnay, ma garanaysaa, inaanu dood la galno, inaanu qancino shareecada Islaamka, dad islaamena inaanay sax ahayn in xoolaha magaalada lagu haysto, inaan culimadii keennay magaalada, inaan culimadii afkooda ku weydiiyeen. Taas waa wax ku suntan yihiin golahan ay iska leeyihiin. Waxyaalaha kale aan golahan ku cusub ee iyaga aan cidila wadaagin, taariikhda waa markii koowaad ee gawaadhida casriga qufilan ee magaalada dhexdeeda ka shaqeyn, iyagoo dhowr iyo toban gaari ah oo gurigaaga intay soo taagaan hoonka ku garaacaya, hortaada ka qaadaya xashiishka yaalla. Waxyaalihii markaan cusbeen ugu dhibta badnaa waxaa in xashiishka xitaa aanan qaadi karayn oo qofku kugula dagaalamay, naga taxbaha naga qaaday xashiishka. Maanta free, lacag la'aan ah. Eeg waxyaalaha public kaga wanaagsan yihiin privateka. Mar walba privateka la amaanaa anu, laakiin 100% waxaan aaminsanahay publica, sababtoo ah ninkan privateka lacag buu ka qaadaya, muwaadinkan waa cashuur bixiye, cashuurtii wuu bixiyey, dowladda hoosaa ka qaaday. Sabab mar labaad lacag looga qaado, xashiish laga qaadaa meesha maba taalaba. Lacagtiisii laga qaaday dee weyn loogu adeegaa. Maxaa lagu qabanaya lacagtiisi laga qaaday haddaan isaga loogu adeegayn ama mid kale macasharadiisa loo siinaya? Marka guri walba hoonkaa lagu tumaya, iyadoo jimca, iyadoo holidaya, iyadoo khamiisa, maalin kasta free baa lagu sheegay gaarigaa qufulan oo ka qaadaya, oo dadkan aad ugu mahad celinayo sida heeganka ugu yahay marka gaariga hoonkiisa maqlaan. Iyo laba wiish oo waaweyn iyaguna wixii furan ee culus iyaguna ka qaada, maalin walba ka qaada, wax lagu xasuusan doono oo iyagoo iska leeyihiin. Haddaynu u dhaqaano matalan xeradhiigtoo kale, haddaynu dib u eegno xaafadda Wadajir la yihahda ama Jaamalaya, waxyaalaha dhibta ugu badan ay ku qabtay waxay ahayd qarmuun iyo ur iyo, maxaan ku rahdaa, lafihii oo aan laga qaadin iyo uuskii iyo qurxka meel lageey aanay jirin. Gebigoodiba intaan nacnac ka dhignay, aan xaadnay, clean ka dhignay oo maanta ku tukan karaysid ayaan dib habeen duminay, dib habeena ku sameynay. Isa dhigeedana waxaan ka sameynay, maxaan ku rahdaa, warshad casriya oo hilibka qasha oo iyaduna exceptional oo ah, capacitygeedu ka badan yahay kan inagu maanta isticmaalno. Marka magaaladana horumar u ah, shaqa abuur leh, dibaddana xoolaha loo dhoofin karo, standardka heer caalami leh. Waxyaalaha aan marnaba aan golahan deegaanka aan dadkii doortay aanay maskaxdoodu aan ka baxayn ee ay ku xasuusanayaan oo aan runtii aan mid iyo laba toonna aan ahayn, waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, waxaa ka mid ah waxay sameeyeen, tusaale ahaan iminka waxaa jira shan lix meeloodoo dhir lagu beeray, weliba timir lagu beeray. Iminka ilaa 475 geed baa sanadkan dhalaya. Cabdisalaanoo mar baan israaci doonaa, kusoo tusi doonaa degmadaas kale, beerta degmadaa leh, local baa la yihahdaa, Biyo Guray ku taallaa. Siday u dhashay, sida geedkan maanta midhuhu saarayay bay u saaran yihiin. Waa wax public ummaddu ay leedahay oo u baahan in lagu dhiirigeliyo. Oo waddadan tii aan ku beernay baa dhashay iyadoo sanad keliya, 2 sanad iyo bar ku taagan ama 2 sano aan dhamaysanin ayay dhashay maanta. Marka waxay tusaysaa inaynu haddaynu timir keliya beerano, inaynu timir iyo biyo keliya, ya rasuulka Ilaahay baa kusoo noolaa, ya lahaa wax kale maana cunin ilaa aswadeyn, biyo iyo timir mooyaane. Haddaynu timirta beerano, dadkeenu baahideena way ka baxayaan. Shan goobood ayaanu ka sameynay. Goobta ugu weyn, nurseryga ugu weyn, beerta ugu weyn waa Biyo Guure, Biyo Dhaadheer, Burca Kibir, maxaan ku ahdaa, Waabaa iyo meesha lagu yihahdo Daragolle. Marka waxyaalaha aan marnaba aan dadkan degaanka golahan degaanku ay u fureen sunnaha u ah, waxay sameeyeen waxaanay golayaasha dalka aanay sameynin, kuwa horreeyana aanay sameynin, oo ah miisaaniyadda intaanay sameynin inay bulshada la fadhiistaan, oo iyadana waa shaqada ka mid tahay in horta marka hore bulshada la dhegeysto, oo kamiyi jooga ee aad mas'uulka ka tahay ku doortay, ee ka Bulxaar jooga xildhibaanku doortay aniguu sii doortay, ka Laascile jooga xildhibaanku doortay aniguu doortay. Markaa mas'uuliyadda anay saaran tahay, waa inaan inta golaha ii kaxeeyo, gurigiisii la tagaa, la fadhiistaa, dhegeystaa baahiyihiis waxay yihiin. Baahi ma dhammaatee, waxyaalaha ugu mudan marka inaan wax ka qabanno, oo maanta raad dowladnimo aad ku arkayso goob kasta, oo maanta tuulo kasta, xitaa waxaa jira tuulooyin waktina la dego waktina laga guuro, aad ugu tegeysa raadkii dowladnimo, hadday tahay biyihii oo dhisan, hadday tahay iskuulkii oo dhisan, hadday tahay malcaamadii oo dhisan, oo weliba macallin ku qaadanayo, macallinkii reer miyigii raacaya. Waa waxaan aan maskaxdooda ka bixi doonin. Anigoo aada ugu mahadnaqaya, maxaan ku rahdaa, labada iskuul waaweyn ee Daniyo Duco ay sameeyeen, iyagana waxay u tahay dowladda hoose ama golaha deegaanka udub dhexaad bay u tahay. Lacag aada u badan baa bishii ku baxda labadaa iskuul, waxaana inooga soo baxa midha inooga soo go'a. Midhahaasaynu intifaacsananaa. Waxaynu inagu taarget garaynaynaa inay ahaadaan dadkeenu dad aqoon iyo cilmi leh. Cabdisalaanow, waxyaalaha golaha deegaanka aan marnaba aan cid ka masuugi karin, waxay hormood u noqdeen magaalo sii socotay inay dib u soo nooleeyaan. Maanta magaaladu waxay ku faanaysaa hodheelo waaweyn, san horeba u sheegay, waxay ku faanaysaa warshado, oo maanta waxay isu diyaarinaysaa warshadan. Markii warshada daqiiqda la sameeyey, iminka waxay barnaamij labaad bay diyaarisay. Waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto warshada ugu weyn ee geeska Afrikaba ku taala ama Afrika oo dhanteeda badan sabalay garayn doonta, oo waxa weeyaan 6da bilood soo socda ayaa customerkeedu wixii ay soo saaraysay oo dhan. Dadka waxaynu ka faa'iideynaa warshadahaas inay dadkuna noqdaan dad halka dibadda laga keenayo ee dibadda laga soo saarayo, maxaan ku dhahdaa, lainooga keenayo qamadiga ay daqiiqda u bedeleyso ama, maxaan ku dhahaa, materialka ay dibadda bedeleyso, inaynagu beerno oo banankeena waaweyn, Wajaale iyo Saraar iyo, maxaan ku dhahdaa, Sanaag ya iyo, maxaan ku dhahdaa, Aroori, dadku inay beertaan, maadaama warshadii ka iibsanayso oo kii laga keenay dibaddaba oo halkan dee dalka ka soo baxayo. Mana ahan se warshad intaas ku taagaysay, waxaa laga sii sarci doonaa warshad, maxaan ku dhahdaa, baastada, maxaan ku dhahdaa, tii buskutka, maxaan ku dhahdaa, tii keega. Waa wax horumar soo kordhay. Marka waxayna tusaysaa weliba waxa maqan gacantii la siin lahaa ee qarankan ay siin lahaayeen, oo ah inay helaan leer jaban, leer jaban, oo hadday 5 cent ama maxaan ku ama 0.05 ay heli lahayd, intan warshadood baa inoo dilaaci lahaayo, qiimuhuna wuu jabi lahaa, maxaa wax fiican baa ayaa inoo abuurmi lahaa. Marka waa wax lagu dhiirado oo, maxaan ku dhahdaa, ay golahani ay fur yihiin inay soo dhaweeyeen investorska, ay soo dhaweeyeen oo ay gacan siiyeen. Waxyaalaha golahan deegaanka aan marnaba aanay cidi kama sugi karin waxa weeyaan waxay sameeyeen qorshe ballaaran oo magaalada maanta waa magaalada keliya, degmada keliya ee ku taala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qaranku hadduu u baahdo dhul kilomitr, 2 kilomitr, 5 kilomitr dhul hadduu u baahdo, ee qaran aanay cid iska hortaagaysa aanay jirin. Waxaan zones baynu sameynay, free zone baynu sameynay. Free zoneku waa 35 kilomitr weeyaan, waa 35 kilometer square weeyaan. Waxaa jira area loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalay la yidhaahdo, sidaan maalintii looto waddooyinkan furaynay oo kale, commercial area city, macnaha magaalada haamihii, bakhaaradii waaweynaa iyo ifan warshad baa imika ku taalo oo Omaar leeyahay oo jingada samaysa, oo inoo samaysa jingada. Kuwa iyo kuwa ka badan baa ka sii dilaacaya in iyagana saasoo kale loo sii saadaaliyo. Waxaa kaloo jiraya, maxaan ku rahdaa, industrial area oo iyaduna tii warshadaha oo magaalada laga durkiyo banaanadeeda kale ee maqrasasiyaan pollutionka aan magaalada aanu soo gelin ama degsimada aanu soo dhawaanin. Marka golahan deegaanka wax iidaa ka badan oo aan mid iyo laba iyo toban saddex toban aan ahayn ayaa lagu xasuusan doonaa oo ay yihiin waxay qabteen ummadda u qabteen. Waayo waxbaa u muuqanayay iyaga, waxbaa u muuqanayay, waxay u muuqanayay bay qorayeen. Sanad walba waxay qaban karayaan ayay qabanayeen. Aad iyo aad baan u mahadsanyihin.
Waa tahay, gudoomiye. Matalan mashaariic fara badan baad runtii kasoo warantay. Taa haddaynu kusoo noqono xeerdhiigta oo kale oo ahaa mid loogu talagalay heer caalamiyo kilibkii waxaa dhoofiya, intii aan ogaa iyadoon weli hawshiisa aanay bilaabin baan ayaa igu dambeysay. Maxaa hortaagan inay hawshiisa bilaabaan?
Waa tii wasaaradda, wasiirka xanaanadii xoolaha iyo kalluumaysiga uu rukhsad ku soo bixiyey niman ganacsataa oo dibadda u dhoofinaya. Dabadeedna shaqadii way bilaabeen, wasaaradduna lacag fara badan bay gelisay oo tii markii hore la geliyey mid ka badan oo ah qaboojiyayaal iyo qalab casriya u baahan tahay meeshu, oo maxaan ku dhahaa, tusaale ahaan -40 gaarsiinaya neefkii marka la qalo dhiigga laga sii daayo, -40 gaarsiinaya oo gaarsiinaya neefkan standardkii heer caalamiya loogu talagalay. Marka markii ay bil shaqaynayeen ay dekadda Berbera ka dhoofinayeen iyadoo containers ay xoolaha ku dhoofinayeen ayaa coronavirus nagu bilaabmay. Marka kaasa caqabad ku keenay isu socodkii iyo shaqooyinkii dibadda ee maadaamay waxaan ka duwan yihiin bushcuradaha la isweydaarsaday ay ka duwan yihiin. Marka waa inoo diyaar. Weliba sanadkan dambe wasiirkan dambena Siciid Sulub isagoo saas laag weyn marka qayb kale kusoo kordhiyey. Marka waa meel inoo diyaaro, maxaan ku dhahdaa, shaqo u diyaara.
Wax mashaariic ahoo idinka qabyoobay oo ama waqtigu idinka soo gaaray oo qorshe idinku jiray, gudoomiye, ma jiraan?
Sida Cabdisalaan maanta loto aan kugu warramayey, hal wadaa jirta oo waddadan xaafadda Wanaag la yidhaahdo. Waddadaasi qabyo maaha, anagaa joojinay. Sababtaan joojinay, waxaan eegnay in waddadan cimrigeedu aanu sii jireen. Marka in dhaqaalaha ummadda meel lagaga shubaa waxaa ka wanaagsan in dhaqaalaha ummadda la hakiyo si loo dhammaystiro waddadaas. Iyo xaafaddu waxay u baahan tahay biyaha soo fadhiista, waa barta u dambeysay biyuhu fadhiistaan. Marka markii hore u gudbi jireen xagga badda u gudbi jireen, xabaalihii iyo dhismayaal fara badan baa meesha ka samaysmay aan lagu sii deyn karin. Xabaalihii deer baanu ku xidhnay. Marka hore xabaalihi iska mari jirin biyuhu, xabaalihii waanu ka xidhnay. Guryo fooqaqo aad waaweyne way ka dhismeen. Xagga dambena maxaan ku dhismayaal fara badan baa ka yimi iyo deerar. Marka biyihii waxay istaageen xaafadan. Marka xaafadan waxay u baahan tahay in drainage loo sameeyo. Drainagekaasi saddex laba xaafadood buu soo gudbayaa, saddex xaafadood. Xaafadda Wadajir baa la aadaa iminka waddadan ku taalo, Barwaaqay u gudbaysaa oo u baahan laba wado waaweynoo tiriga iyo tuuga in la jaro. Haddana mar kale Daaro loo gudbayaa oo maxaan ku rahdaa drainagekii Daaro in lagu xidho. Marka halkaasaan horeba kuu sheegay, cost bay u baahan tahay. Costkaasna haddaan miisaaniyadda ku jirin, dee wuxuu u baahan yahay in la raadiyo oo la baaro project kale oo laga maarmayo oo ka hooseeya, dabadeedna loo allocate gareeyo. Marka maadaama golihii deegaanku aanu iminka fadhi lahayn, waa wax u taagan insha Allahu isbeddelka dambe in la bedelo, dabadeedna meesha drainage fiican oo casriya la mariyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax aan maanta isku canaanano oo aan isnidhaahno sideedaa sanaa soo shaqaynayseen waxaasaa meel dhigteen oo idiin shaqayn waaye, Cabsalaana, ma jiro.
Way isa wanaag baynu ku jiraaye. Waa run, gudoomiye, waddadaa waxay kaloo ay sheegeen caqabadda ku keentay inay tahay waddadii markii carratuur loo sameeyey, waxaan biyihii oo noo fadhiisan jirayba haddana lagu sii xidhay waddadii, meelaha qaarna way ka xidhay. Marka suurtagal ma tahay biyaha bal sidii loogu heli lahaa, ma garanaysaa, in laga sii daayo ama looga fardaamin lahaa xaafadda inta aanay dee doorashadu dhicin? Waayo xilli koowaadna waa.
Wallaahi Cabdisalaan, de waan soomanahay. Qofka Ilaahay waa fadhanay inta been sheega waa xaaraan wey. Saacadda nimanka aan ku jirno waa May, already waa kala guur. Wixii mashaariiceen 6 biloodka u talagalnayna waan dhammaynay. San horeba sheegay, waxaana noo qorshaysnaa guusheedu waxa weye inaanay deyni imanin, maadaama intaas sano soo shaqaynaynay waan doonayno golaha taariikh cusub inay u noqoto. Marka 6 biloodkaa hore wixii ugu jiray way isgoosanayaan, wax deyno lagu yeelanayaana ma jirto dowladda hoose. Haddii jirto aan ka ahayn running costka waxa la yihahda joogtada ah, mushaarka shaqaalaha, shidaalka, telefoonada, waxyaalaha hadda la yihahdo kharashaadka joogtada la yihahdo mooyaane. Sidaa awgeed ma odhan karana iminka waan ka gaarsiinaynaa inta ololaha, waayo already way dhammaatay. Waxaan ugula talagalnay ma inaan ummaddeeda wax u qabano, weliba aanu ka mid noqonin ololaha, aanu ka mid noqonin waqtiga ololaha, inaanay ka mid noqonin shaqadeedii smuudkeeda sideedii u dhammaatay inay noqoto.
Gudoomiye, shaqaalaha dowladda hoose runtii shaqaale fara badan baa ayaa la qoray intii aad joogtay oo shaqeeya, oo weliba dhalinyaro u badan, qaar kalena shaqada laga sii daayay, qaarkood cabasha ka soo noqota. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Cabdisalaanow, shaqaalaha dowladda hoose wuxuu Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray oo waxyaalaha golaha lagu xasuusan doonaa ka mid ah Annaga waxaan u nimi shaqaale dowladda hoose ka shaqeeya oo wax alaaliya wax sharciga haba yaraato lagu maamulaa aanu jirinba, xaq iyo xuquuqtoona aan lahayn, sharci qabtaana aanu jirin, xataa warqaddii lagu shaqaaleysiiyaan siinin. Marka 2014 baan bilownay, 2013 sanadkii horeeyaan shaqeynay buu ahaa. 2014 baan bilownay. Wasaaradda arrimaha gudahan ayaan u bandhignay. Wuxuu sabab nooga dhigay inay helaan bylaw ya ay wasaaraddu soo saarto oo lagu dhaqo shaqaalaha dowladaha hoose dalka oo dhan lagu dhaqo. Bylawgaas anna ku shaqeynaa. Qodobku ku siinayo nasiibkaaga wuxuu ku siinayo ayuunba qofkani qaadanaya. Qodob sharci baa ayaa qabanaya, waxa uu qabtuun baa lagu qaadaya unta sharcigu uu dhigay. Marka berigii hore dowladda hoose waa la geli jiray, lagama sabixi jirin. Iminka waa dareer weeye, qofku waa gelayaa, wuu shaqaysanayaa ama uu ka dallacaya ama dee shaqada waa laga sii deynaya hadduu shaqaysan waayo. Waayo shaqadan waa shaqo adag, waad garanaysaa, waa kitchen qof ku jira weeyaan, bimacna kelima waa kitchen, waa qof kitchen kasa shaqeynaya. Marka hadduu istaago dadku de waa gaajoonayaan, soo ma? Shaqadan waa shaqa aan hakad lahayn. Marka leysiga iyo qofka kibraaniga ah iyo qof maaha, waa shaqa dowladda hoose. Taytalku doona haya dhulka xaadh baan odhanaa, waayo maayirkii baa dhulka xaadhayaba dee oo la shaqeynayo bulshadii horkacaya. Marka qofkan shaqada hadduu cabasho la yimaado, dee cabashadu intuu xaq u leeyahay baa loo eegayaa un, intuu sharcigu u ogol yahay ayaa loo eegayaa, lama dulmiyayo. Midda kale fayl buu leeyahay, faylkaasaa loo yagleelay. Waxaa laga bilaabay warqadiisa shaqaaleysiinta, waxaa lagu xigsiiyey, maxaan ku rahdaa, aqoontiisa, cilmigiisa, gradekuu leeyahay baa la siiyey. Haddama garatay? Marka hadduu dalacana faylkanuu ku jiraa, haddii la ganaaxana faylkanuu ku jiraa, hadduu habsigiisu batana faylkanuu ku jiraa. Marka ma murano dadka haddii dadkan fara badan aad aragtay dhaqanka yaacaa, faylkumaan u dhiibna inta koobi kareen maa minankana ka hadlaysaa, wakaas hore soo akhri, nagu soo noqo. Deedna ma soo noqdo. Markuu arka de wixii laga gar joogo dibba nooguma soo noqdo. Xaqiisana lamaba eediyo haddaan loo diyaarininba. Marka la ogaado in laga sii deynayo shaqada ee intaasoo qof shaqadooda laga sii deynayo, xuquuqdoodana khasab baa loo dhigaa, isla markaana uu qaataa.
Waa tahay. Dhaqdhaqaaq baa jiray, guddoomiye, idinkii idin dhexeeyay hay'adda shaqaalaha beryahan dambe. Warar ku dhow dhow hay'adda shaqaaluhuna waxay sheegayaan inay la wareegto shaqaalihii dowladaha hoose. Marka arrimaha bal nooga hor.
Horta dalkeenu dee waa dal jira oo sharci leh. Hay'adda shaqaalaha sharci lagaa siinaya. Marka shaqaalaha o dhan maaha, waa qeyb kamid a shaqaalaha qeyb kamida wey ayuu awood sharci siinaysaa. Marka sharciguna wuu isbedelaa oo awooddii dowladaha hoose marna saraa loo qaadaa oo centralized baa laga dhigaa, marna dee sida dimuqraadiyaddu dhigayso oo weliba diplomatka ku jiro dee waa local baa laga dhigaayo, waa awooddii madaxweynaha. Marka sharcigan iminka ugu dambeeyey ee amendmentka lagu sameeyey oo runtii aan odhan karaya anugu may ahayn sharcigaa wax bedelkiisu iyo ujeedooyin laga lahaa uun maamulka, sida tusaalahaan maayaradoo kale lagu xumeynayay, aan u arkaan in lagu xumeynayay, laakiin bulshada saameyn ku leh ayuu ahaa. Marka sharcigaasi wax badan baa la bedelay oo sare loo celiyey. Marka horena maamul daadejin baa awoodda dalku kusii socdayo, markastoo maamulka la daadajiyo. Tusaale ahaan haddaan in yar dib maskaxdaada Cabdisalaan loo celiyo, istaraatiijiyadda dowladdu iyadoo qaadatay in guryaha dowladda la iibiyo, ayay dowladda hoosena qaadatay istaraatiijiyadda inay guryaha dowladda dhisto iyadu. Deedkanoo kale $400,000 baa lagu dhisay. Minis haddii dowladda hoose 400,000 kan ku dhisayso, maxay dowladda dhexayso gurigan gaboobay Ingiriiska ka dhaxalay u iibinaysaa? Mahayn su'aal jawaab loo hayay may ahayn. Marka waa maamul daadejintu waxyaalaha horumarka leedahay weeyaan in dhaqaalihii qofka muwaadinka laga qaaday isla magaaladiisa wax loogu qabto. Runtiina caqabad bay noqonaysaa oo ma noqonayso mid xal u ah in mar walba shaqaalaha dowladda hoose laga soo maamulo, maxaan ku rahdaa, meel ka sarreysa degmadii ciddii maamuleysay. Oo caqabad bay noqonaysaa, shaqadu kole dhibaato badan ku imanaysaa. Waxaa saxa laakiin in amarka la qaato, lagu adeeco, hay'adda shaqaaluhu intay rool leedahay in la siiyo. Laakiin waxaa hubaalay mar dambe ay dib ugu soo noqon doonto gacantii dowladaha hoose, cid kastaaba meeshaa joogtay.
Berbera waa magaalo xeebeed. Waxay kulley hadday xeeb tahayna waxaa marnaba laga waayay in khayraadkii badda laga faa'iidaysto. Arrimaha kalluunka dowladda hoose wax dhiirigelina ama mashaariic dhalinyarada lagu shaqo abuuraayo, guddoomiye, ay samaysay haba yaraatee ma jirta?
3 sannadood, 3 sannadood ayna soo dhaafnay, sanad walba qorshe ay u samaysay. Runtii golahan deegaankee anigu aan hormuudka ka ahaa ee aan ayagu ay igmadeen shaqada inaan qabto, sidaan horeba u sheegay, waa gola baarasho badan. Hal alla halkuusaado waxba aad ka helaysaa yaa ayay ka howlgalaan. Markaan tusaale yar ku siiyo, anigu kusoo noqon doono dowladda hoose specific waxay iyadu ka qabatay.
Haddaan tusaale yar ku siiyo, waxaan isku daynay dekeda taariikhda oo ah Berbera ee 300 sano ka hor Turkigu dhisay oo gebi ahaanba gacanta ka baxaysay kalluumaysatada, inaan usoo helno anagu inaanu FAO ka howlgalno, dabeedna mashruuc ballaaran oo saddex darajo ahaa oo u talagalnay. Marka warshadda iminka dhismahaasi dowladda hoosaa sabab u ahayd, wasaaradda iyo central government shaqa kuma lahayn. Maanta waad aragtay siday maanta inoogu dhisantahay mar kale oo intii in leeg ama ka badan ba ay sii jiri doonto. Sidoo kale dhalinyarada waxaa jiray sanadkii 2017, 17, 18, labadaas isku sidkanaa oo 17-keenta qorshaha ku darnay, 18-keena ka fadhinay qorshe ballaaran oo 40 qof oo dhalinyaro ah lagu tababaray oo aqoonta xirfad la siiyey, qalabna la siiyey. Qalabkaas waa kii kalluumaysiga oo imika waxaan naqaanaa laashku iska dhaqaaqaa, witir ku tuuraa, wuxuu soo galon buu soo qaadaa. Laakiin kan wuxuu sitaa, maxaan ku rahdaa, wuxuu sitaa remote ama GPS buu sitaa. Dabeedna wuxuu odhanaya kalluunka noocii halkan nooc hebel baa joogayna dhaafi, uma baahnin maanta inagu nooc hebel, waxaan u baahanay nooc hebel. Marka in aqoontooda la dhisay, taasoo runtii ay dadaaleen. Markii dambena caqabad waxyaalahan ka faaidna waxaa kamid ah caqabadda ku timi waxa weeyaan qofkii dhalinyarada aqoon bayn barnay, qaayarna waan siinay, laashna waan ku attach garanay si uu laashka uga mid noqdo dadka muruqmaalka ah ee ka shaqaysanaya. Deedna khilaafaa ka yimi mar walba ninkii hantiila ahaa iyo inankii. Halkaas mashruucaasi saasuu naga failgaroobay oo maxaan ku rahdaa uga faa'iideysan waayey. Ninkii hantiilaha wuxuu qaatayba inuu inanka yaray ama ka aqoon baday ama meesha kala wareegi doono. Waxaa jira xarun dhan oo aan isla FAO dhistay oo dowladda hoose ka shaqaysay oo lagu tababaray in kalluunka, waxaan naqaanaa inagu marka la soo qabto kharashkiisu bilaabmaa, kharashka marka saa loo soo qabto ayaa koskiisu bilaabmaa. Barafaa lagu soo ridaa, waa lasoo qaadaa, talaagad baa la keenaa, barafkaa lagu ridaa ilaa midka u dambeeya la iibinaya. Marka nooc kaloo ka duwan oo ah in maxaan ku la googoyo, la saafo oo maxaan ku rahdaa lafta laga saaro, la qalajiyo, qoraxdu ay qalajiso, dabeedna muddo badana jiri karaa, iibkiisuna sidii yahay, weliba ka qaalisan yahay caafimaad ahaan, caafimaad ka caafimaad wanaagsan wey kan freezerka ku jira. Marka wax badan bay ka qabatay, laakiin mashaariic ballaaran oo lagu howlgelinayo 500 ama 400 oo dhalinyaraa lagu howlgelinayo may samayn dowladda hoose, laakiin diyaar bay u tahay insha Allahu inay dhiiri geliso oo baddan lagu jiheeyo, weliba dhalinyarooyinka, dhalinyarada weliba reer Barwaaqiyo Daarole iyo labada xaafadood kusoo foorara, Wada Jir iyo Burcashiikh, xaggan loo jiheeyo. Marka waa himilooyinka iyaga aan leenahay dambe inaan culayska saarno, maadaama siduu Sacad sheegay waxyaaladii asaasiga ah meel lagu soo tiiriyey, in developmentka loo dhaqaaqo, dadka noloshiisa la dhiso oo horumar la gaarsiiyo.
Way dhinaca howlaha dhulka bal ka warran, gudoomiye.
Sidii aan markii horeba kuu sheegay, waa degmada qura horta qof muwaadin intuu dhulka codso dhul siin kartaa. Marka loo eego dhulka Berbera ee ay dowladda hoose ay bixisay iyo khilaafka ka soo noqdaa, waxaan odhan karnaa 0.0000 weeyaan ama ma jiraan odhan karana conflictka, sababtaa waa magaalada qura ee diiwaankeedii la hayo 1952-kii, 1952 up to now la hayo. Qofka kugu yidhaahda dowladda hoose Berbera dhul baa la waayey, minis isagun baa ku jira. Waa in isaa u fahantaa, dhulku isagaasu markhaati furaa. Kaa hore Berbera diiwaanuu leeyahay, diiwaanadiisu ku jiraa, qofkii originalkaa lahaa iyo inta qof iska bedeshay ee yeelatayba wuu ku jiraa, ciddii dhaxlatay, ciddii iibisay, intaba wuu ku jiraa. Kan dambena area la qorsheeyaa, dowladda hoose 1 kilometer by 1 kilometer bay qorsheysaa, sumadii astaan iyo number buu leeyahay. Waxaa isxigayaa 24 iyo 25, xagga dambena 102 iyo 103 baa isxigaa. Marka ma murmi karo, go-aankiisa iyo nashqadda ayuu ku wada qoran yihiin. Go-aan walba 10 qof baa ku wada qoraa. Haddii qof hadashadiisa kaluma kii kale u hayaa, nashqadda ayaa u markhaati furaysa, xagga wax ka xigay hebel, xagga wax ka xigay hebel. Marka ma jiro sabab dhulkaas aan qorsheyn aana mar walba waxa ku sadgaraysan oo ku qorshaysan adeegyadii asaasiga ah ee ah dan guud inaan la doondoonin oo qofka muwaadinka aan laga qaadin. Marka 1 kilometer by 1 kilometer waxaa ku sadgaraysan iskuulkii, qeybtii waxbarashada nooca doonta ha noqoto, caafimaadka nooca doonta ha noqoto, nabadgelyadii nooca doonta ha noqoto, wadooyinkii oo markooda rooba ka go-an oo aan balooyadan jiidhayn oo marka horeba ku qorshaysan, iyo waxyaalihii loogu talagalay magaalo degsiimadeedoo dhan way ku qorshaysan way yaalaan. Taasoo hadhowto ku noqon doonta. Eeg, tusaalahaan waxaad maqashaa dan guud baa la isticmaalay. Dan guud, dan guud baa loo isticmaali karaa. Dan guud, dan guud ayuun baa loo isticmaali karaa. Way dhacdaa maamuladii nagu horreeyey danta guud Markay arkaan problem way ku solve garan jireen. Awoodda maamulo way siinaysaa hadduu problem arko inuu ku solve gareeyo, laakiin annagu maadaama qofka helayaba dhul kale, sababaan ugu solve gareynaa ma jirta. Dhulbedel ba xaq dhulbedel maan siinaa.
Gudoomiye, deyrar iyo seesas fara badan oo dhinacan xeebta laga sameeyey markaad lugeyso, qaar badani waxay awoodeen dhuumo biyaha xagga badda uga tallaabin jiray, marna xagga ugu soo tallaaban jiray dekedda. Dad badani waxay leeyihiin saameyn bay ku yeelanaysaa dhinacii sistamkii badda ay u shaqaynaysay. Arrimaha maxaad ka leedahay adigu?
Horta niyo weyn, insaanku dhaliil ma waayo. Maalin walba shay ka soo qaada dhaliil baa loo soo qaadaya. Anigu ilaa maalintii ee magaaladan isu diyaarisay horumarka ee lagu dhiiriday dhulkeedu qiimo yeeshay, 100% baan iminkana taageersanay, maalintaana taageersanaa in dhulka la iibsado, la dhisto, diir lagu xidho. Qofkani wuxuu arkayaa saadaal buu arkaa oo muuqataa. Iskamuu geliyeen $100,000 ama $80,000 ama $20,000 dhul cidla ah intuu deer ku xidho iskamuu geliyeen. Saadaal buu arkaya, saadaashina waa markhaati fur weeyaan. Maanta markaynu eegno eriyadan aan maanta kaaga sheekeynaya, waddooyin kale quruxda badan leh ee ay maanta taallo hantidii ummadduba taallo, Abeesele baa la odhan jiray berigii hore, Abeesele ayaa la odhan jiray, oo waxay ku ahayd dadka qofka ayaa haraad, dadka waana haraad bay ugu dhiman jireen. Maanta nolol baa ka abuuratay hantidii ummadda ama reer Somaliland dhaqaalaheedi baa kaasu yaalla. Marka anigu deerarkan waxa weeyaan, daadku hadduu meeshu doono iska murciyeen jiray, town plan iyo qorshaa yimi. Marka mas'uuliyadda degmada saaran baa ah in ay seeskana badbaadiso, deyrkana badbaadiso, biyahana marinka ugu talagashay ay maraan oo ay badda ka galaan. Laakiin waxay ku keenayso dhibaataa ma jirto. Badda dhexdeedaaba la degaya, iska daa berigeedoo banaankeedu ka hadlayaa. Waxaa sharcigu dhigaya badda gudaheeda in laga dhiso hodheelo waaweyn oo casri oo badda hoosteeda laga daawado, dusheeda lagu raaxaysto.
Gudoomiye, waad sharaxan tahay oo tartamaysaa runtii. Tartankuna rajadiisu soo dhowto waa 50 by 50. Rajayn intee leeg baad ka qabtaa inaad xafiiska kusoo noqoto?
Iyo aniga istaraatiijiyadda iyo qorshaha noloshaydu waxa anu qabuulka shaqa kuma lihiba. Qabuulka Ilaahay baa iskala raxmaanka. Aniga waxay saaran waa dadaal, 100% ayaan taagana anigu dadaalkayga, laakiin qabuulka Ilaahay baa iskale. Dee Ilaahay shaqa kuma lihin inagu. Ilaahay waxbaa lama qaybsano. Hadduu Ilaahay inoo qoray waa imanayna, haddaanu Ilaahay inoo qorina iman mayno. Laakiin aniga dadaal baa saaran. Rajadayda iyo awooddayda iyo kartidayda iyo himiladayduba waa 100% iyo dheeraad. Weliba cabsiyaan ka qabaana ma jirto, xataa madoygagama jiro, laakiin Ilaahay baa qabuulka iskale. Weli waxaan Ilaahay ka baryayaa hadday kheyri leedahay inuu keeno, hadday Ilaahay shariga leedahay intaa hore inuu iga kafeeyo oo aanan meesha hadday shar leedahay aanan tegin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, wallaahi dadkaaga ummadaadii waxbaad u qabatay. Markan labaadna xaq baad u leedahay inaad intaad qabatay in ka badan laba laabka, saddex laabka aad u qabato, oo aad tusto inay nahay dad wax qabsan karaa, oo aad tusto in dhaqaalaha ummaddu leedahay la adeegsan karo, iyaga la siin karo oo lagu nooleyn karo, oo inta shaxaadka looga daayo iyo kala laaluushka iyo siyaasadda ay Soomaalidu sida khaldan u taqaano. Soomaalidu xagga dambe siyaasadda kaga timaadaa. Siyaasaddu waa nolol iyo horumar weeyaan. Waa balgaalkan kaafirka ah ee yuhuudiga ah ee aan islaamka ahayne caalamkii intuu tegey kaa horeeya. Adigoo islaama waayo, maxaa dadkaaga horumar gaarsiin weyday? Maxaan dadkeena horumar gaarsiin weynay? Qofkuna waa muwaadin oo cashuur bixiya, lacagta kuma habsaamin, lacagta ka soo baxday ugu shaqeeyo, ugu adeeg. Waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay nooleeyo oo aan systemka haddaba ku noqdo, waxaan soo gudbin doonaa anigu waxa ay ummaddu ama tahdo haa ama tahdo maya.
Waati maxaa ugu waaweyn baslada waxaa, gudoomiye, ma nagu sheegi karaysa?
Cabsaan, de waad qodaysaa, anna waa barnaamij waxaan leeyahay, marka barnaamijkayga goobtiisaan la imanaya insha Allah.
Waay, ugu dambeyntii gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa bal maxaad soo jeedin lahayd waa hagaag shacabka reer Somaliland guud ahaan, kuwa gobolka Saaxil iyo taageerayaashada?
Haddaad jaaniskaa ay siisay, horta waxaa la yidhi nin ragga wuu garanayaa, nacasa loo sheegi maayo. Waxaan khatimay 6 biloodoo shaqaa oo aan ahayn shaqooyin hore qabiyoomay ee 6 biloodoo soo socda oo January to June ah. Sidaan kuu sheegayba, waxaan maalintii dhowta madaxweynaha macasalaameynayey waan iska tiirinayey shaqadii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii ballaadhneyd ee aan waxqabadkeyga ummadda ugu shaqeynayey inaan tiiriyo, aan meel ku tiiriyo, aan gabagabeeyo. Iminka inta hadhay ee bishaan ololaha ku jiro wax ku filan systemka iyo maamulkaas ka filan, waayo maskaxdaydu wax soo socdo kale ma saadaalin soo aan ahayn aan electionka ahayn. Marka waxaan leeyahay effortkii aan gelin jiray magaalada bishaa waxaan gelinayaa aniga shaqadeydaan gelinayaa iyo taageerayaasheeda. Waxaan isu diyaarinayaa hadhow habeenaan shaqeeyo, ummadeyda noo shaqeeyo. Waxaan se kuu sheegaya, Cabdisalaan, oo laba kelmadood Qofku intuu nool yahay taariikhda laga qoraa. Laba kelmood baan kuu sheegaya. Maanta doorashadeedu waxay kaga duwan tahay doorashadii hore. Haddii berigii hore in kooban oo dadka reer Berbera ah oo dadka xaafadaha Daarole iyo Barwaaqiyo Wadajir iyo Burcashiir ku nool, ama ha ahaadaan qoyskan ka soo jeeda ama ha ahaadaan dadka asal ahaan Berberaawiyiinta ay horey doorteen, maanta waxaan ku leeyahay dhammaan dadka reer Berbera ay dooranayaan. Taasi waxay tirtiraysaa dadkii laisku xoqi jiray iyo reerihii laisku xoqi jiray, ee haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay, cunfigii iyo cunsuriyaddii. Waxaan doonaya inaan suntado sanduuq kasta oo goob ku yaala degmo doorasho degmadeeda ah inaan ka heli doono cod fiican ka heli doono. Halkan ka saadaaliyey waktigii hore, anigu waxaan ahaa sidaan kuu sheegayaba iminka, anigu dadaalkayga mid qora baan ahaa. Kuwa hore aan ka saadaaliyey, sanduuq baan ka saadaaliyey hal cod, halka codna waan ka helay oo wuxuu ahaa muraaqibkii. Waa meel ay degan yihiin sanduuq ilaa 1500 qof ka codaynaya baan hal cod ka socday, halkaygana waan ka helay. Meelaan laba cod ka saadaaliyeen, labadii cod waan ka helay, waayo labada ii joogay baan garanayay de inay codaynayaan, ay siinayaan. Nin iyo gabadhiisa ahaayeen, waanay siiyeen, waanay codeeyeen. Maanta waxaan ka saadaalinaya cod aanad garanayn. Taana waxaa keentay inaynu saarno oo qofkan muwaadinkii garto inay dantiisu tahay. Dad baa reer baa yimi, reerahaas ka mid a degaankayga ah. Waxaan ku idhi cidiba aamini mayso maanta reer hebelow, iyadoo hebel kuu sharaxay ee reerkiinu hebel ka sharaxay ay baan Cabdo guddoomiye cod ku siinaynaa. Siday taasi ku suurtagal ku noqonaysaa? Waxayn laba qodob baanu gebigayga kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa annagoon ku dooranin, hadda way khalad fahmayaan, way doorteen, annagoon ku dooranin baa deegaankaygii timaad intaan noo qabatay. Haddaan mar labaad ku dooran, waxaan is leenahay intii iyo labalaabkeeda saddexaabkeed uu qaban karayaa. Halkii khalad fahansan waxay way doorteen. Sababtay doorteen waxa weeye iyagu kay doorteen baa anigay doortay. Degsiimo kasta ama sanduuq kasta oo laga codeeyo, golo degaan laga codeeyo, muwaadin bay ka soo saareen, xildhibaan bay la soo baxeen. Xildhibaankay la soo baxeen isagu ma laha fulin, shaqo kuma laha, sharci dejin buu ayuu u wareegay, sharci dejintii buu igu maamulaya. Aniguna waxaan ahay hogaamiyahoodii. Waxa iyagu ay dhigtaan ya waxa iyagu ay dejistaan ayaan anigu fuliyaa, waxay gorfeeyaan iyagu ay meel dhigaan ayaan anigu fuliyaa. Marka ninkan uu maagaya xildhibaanka, dee xildhibaanka meeshan wuxuu ku qaataa waa gunno aan laga yaaba in carruurtiisaba ku filnayn oo shaqo ma qabto dee joogtaa, dhaqaalo kale uu siiyana ma laha. Awood wuxuu lahaa inuu xusuu geynaya dan guud ku gaadho oo deegaankiisi biyo ku helo oo deegaankiisi caafimaad ku helo oo deegaankiisi waxbarasho ku helo. Ka doorbiday inuu intuu kolba maayarka wax ka qaado jabadaha ku guro, reerkoodii kolba qaad ugu qaado. Wuxuu ka doorbiday in dan guud ku tagto. Marka halka way qalad fahmeen. Waxaase kuu sheegayaa inaan maanta 100% rajadeedu ay ka wanaagsan tahay oo ay tahay maanta inaan dareemayo in qabyaaladii gobolkan Saaxil ay tirtirantay inteeda badani. Maantuu gobol nabdoon oo nabada yahay oo inta badan aan xoqis iyo cuncun badan aan lahayn, intii rashuuqee reer magaalkuna ay meesha ka baxday, maadaama dee dhammaantooda intooda badan ay dooranayaan gobolka Saaxil ka dooranayaan. Qodobka labaad doon uga faa'iidaystaa waxa weeye, haddaad haystay jaaniska, Soomaalida waxay tahay war hooy. Waxaan leeyahay waar hooy, haddaad odhan lahayd Cabdishakuur maayarku wuxuu ku ololeynayaa xoolihii ummadda, war hooy, dib u eeg 2012 ololahaygii iyo quwaddaygii iyo hantidii aan lahaa ee aan ku shaqaynayey mid dowladda hoose leedahay may ahayn. Bale maanta waxaa laga yaabaaba haddaan maalintii 10 gaari lahaa, maanta inaan shan gaari leeyahay ama saddex gaari leeyahay ayaa suurtagal ah. Waayo maanta nin shaqaysanayo gaadiidkiisu u shaqeeyaan maaha. Toddoba laan kunuusanan leeyahayba ayaa dadnaa ya oo tuusuroonka ku xidhnaa maanta. Marka haddii shacbiga uu raaco, dee waxaan ku leeyahay madaxu iyo ku xanuunin tartamaha bar dhigaygaan la hadlaya ama hadhowtana dhaliili doona ama kuwa meelaha ka shuuqi doona ayaan leenahay qalbigu yuu ku xanuunine. War dadku waxay arkeen ummadda wixii loo qabanayo. Halkudhigayga waxa weeye waxaad dooratay Cabdishakuur adigoon garanayna wuxuu kuu qabanaya. Maanta waxaad se dooranaysaa adoo garanaya wuxuu kuu qabanaya iyo meeshuu kuu wado, adoo garanaya ayaad dooranaysaa maanta muwaadin. Marka waxaan leeyahay taageerayaashayda saddexda gobolba, saddex gobol markaan ku leeyahay waa Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Berbera oo Saaxil ah. Waxaan leeyahay aan isu diyaarino inaad doorataan kii aad wax ku tuhmaysayna marka horeba aada hore ku doorateen ee ahaa isbeddelna aad ku aragteen in isbeddel labaad oo kii hore ka xoog badan ya.
Waxyaalaha anagu waa inta badan ku kala duwanahay dhigayga. Anigu haddaan imika Etoobiya tago, haddaan Jigjigada laba talaabinoo jiro tago, waxaan eegaa un maxaa adiga Jigjiga ku kala duwanahay, intan weyn ka simanay, maxay ku dheer tahay? Ereyga ku dheertumaan soo qaataa dee, ereygay dheer tahay ayuumaan soo qaataa. Haddaan Yurub tago, suuliyada iyo bilaacadaha iyo baan tagaa. Anigu dhala dalxiiska ma tago iyo meelaha laisku sawiree, kudaafadahan taga iyo bilaacadaha iyo warshadaha iyo sida loo manage gareeyo, qashinka loo saaro, magaalada looga saaro.
Aad baad mahadsan tahay, gudoomiye, gudoomiyaha golaha.